Wasiir, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Meesha aad tagtana waad naga tirsan tahay, annagana maxaanku idhahdaye ehelka iyagaa tahay, waan wada shaqaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa khayr, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer. Wasiirka cusubna waxaan ku soo dhoweynaynaa oo wasiirka maxaanku dhahdaye golayaasha iyo arrimaha dastuurka ahaa, oo isagana wasaaradda aan wada shaqayn fara badan lahayn oo dadaal fara badan wasaaradda cusub oo aan ku jiri jirin dhismaheena dowladeed ka dhigay hadda iminka wasaarad taagan dhallinyarada barbaarinteeda, shuruucda baristooda, maxaanku dhahdaye aad iyo aad barnaamijkaa u keenay na aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Waxaan ka tegay xildhibaanka oo culimadana ka tirsan, xildhibaan ku-cadday, isagana aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Se wasiirkana aad baan usoo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay wasiir ku soo dhowow, qolihii aad ka midka ahayd unbaad meel labaad usoo diga rogatay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa culimada mudakarka ahee dalka reer Somaliland. Waxaan leenahay culima, idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. De wasaaradda gaarna culimada way u tahay, guur ahaanna waa wasaaraddii arrimaha diinta iyo awqaafta inoo qaabilsanayd. Waxaan halkaa tale ka soo jeedin lahayn oon culimada xasuusin lahayn, xilli aad iyo aad u liita baynu iminka ku jirnaa, xilli aad iyo aada u liita oo xagga dhaqanka ku liita oo xagga caqiidada ku liita, oo 200 oo cadow ama 2000 oo cadowna baynu ku jirnaa. Waayo macallimiinta maxaanku idhaahdaaye bulshadii carruurta waxay ahayd macallin koobanoo macallinna ka malcaamad qur-aanka ku soo barbaariya buu ahaa, macallinna ka iskuulka u jooga buu ahaa, macallinna hooyada iyo aabbahu ahaa. 200 oo macallin baa ku soo kordhay oo guddigood kanuu joogaayo. Mashaakilka ugu badana ina haysta waxaa ka mid a culimoy ubadkeennu intuu innaka inala sheekaysto ama aynu iyaga la sheekaysanno iyo intay kan la sheekaystaan, intay kan la sheekaystaan baa badan. Macallin labaadoo halisiina wuu jiraayo dilaayihiyo waa macallinkii qabyaaladda, kaasina isaguna markuu iriddu u taagan yaho iriddu ka raaca. Culimadu waxay odhan jirtay shaydaankaa halkaa kaa raacaya, malaa shaydaankaaba ugu yar wax iminka ina raaca. 200 oo shaydaan oo kale ayaa ku soo kordhay. Baalkani dhaqankuu dilayaa, akhlaaqiyaadkuu dilayaa, caqiidaduu dilayaa, noloshuu dilayaa. Marka waxaynu u baahannahay culimmadeennu hadda barnaamijyada inta dib loogu noqdo, qolada faranjida hayna tidhaahda waanu idinka cilmi badan oo waanu idinka dhaqaalo badannahay oo waanu idinka mushkiladaysannahay, ayaa waxay yidhaahdaan wax kasta oo la qabanayo waa in cilmi baadhis, waa in research lagu sameeya. Hadda anigu beryahan mala war uma hayo meelay marinayaane, waxaa jirta niman la yidhahda the shadows. Shadow waa xarka. Nimankaasi berigii hore waxay ku bilaabeen cajaladan rikoodhada lagu dhegaysto, waxay hadda u gudbeen kuwan videogay u gudbeen. Nimankaasi waa niman wada muslimay oo dalalkan kiristaanku ku badan yahay ka muslimay, oo laakiin ayaguna markoodii hore culimo dadkan ay iyagu ku tilmaamaan academicianka dad nooca ahaa weeye. Dadkaasi waxay tilmaamayaan wax allaaleya waxaan mashaakile ee dadka muslimkaa lagu marin habaabiyo. Waxyaalahay sheegayaan waxaa ka mid ah oo hadda imika markan dambe soo baxaya, 80-nadii bay bilaabeen bahalkaas, 80-kii, 81-kii, meelahaasay bilaabeen. Waxa ay soo saareen oo ay leeyihiin nimankan odayaasha ee gaaladii, waxa ay ogaadeen 50-ka sannadood ee soo socda in adduunyada 70% in ka badani muslim noqonayaan. Dabadeedna si kale oo laysu hortaago waa la waayey.
Dabadeed waxaa la yidhi waa in la abuuraa cudur 2 bilyan oo qof lagu dilo aan lana dareemin. Dabadeedna cudurkaasi wuxuu noqday cudurka AIDSka la yidhaahdo. Dabadeedna culimadani waxay soo ogaatay cudurka AIDSka la yidhaahdo in lagu abuuray shaybaadh ama laboratory wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku leedahay, oo dabadeedna halkaa laga sii daayey. Dabadeedna adduunyadii oo dhan waa kan ku faafay. Dabadeedna iminka ayagu intoodii way u hayaan waxay ku daweeyaan, waanka laga bogsan karin oo qura, laakiin waxay ku hayaan in qofku aanu faafinna karin, laakiin dhimashadiisana aanu soo dedejin karin, laakiin ay daweeyaan. Dawadaasi innaka inama soo gaadho. Hadda sida laysu khiyaamaynayo, haddana waxay leeyihiin sanduuq caam ahoo adduunyadoo dhan ka dhaxeeya oo la yidhaahdo, maxaanku dhahday, sanduuqa, maxaanku dhahday, caafimaadka adduunyada. AIDSkaa ka mida, baraskaa ka mida, TB-daa ka mida. Iminka haddaad tagto cusbitaalladeena TB-ga, kuwa Maraykan iyo Yurub iyo dalka ugu dhaqaalo badan, qalabka yaalla iyo furshaanta taalla iyo go-yaasha yaalla iyo bustayaasha yaalla baa le ayaa kii kuweynana yaalla. Waa sanduuq adduunyada ka dhexeeyo ragga lacagta leh oo qudha bixiya. Daawadiisana kala badh iyada oo samaysan xagga cuntada ayaa la keenaa. Daawadiisoo dhanna waxaa laga dhigay mid la wada sameeyo. Marka waxa weeye culimada adduunyadii waa laisboobayaaye, boobka waxaynu u baahannahay de inaynu dadkeenna la boobno. Waxaynuna aynu leenahay qolada maaragtay dadkan maaragtay culimada berigii hore waxay odhan jirtay waagii hore diintu boqolaal fariiqay noqonaysaa, oo dabadeed imika waxaa la yidhahdaa boqolaalkii fariiqa meeshuu jooga. Waa barta culim waxaynu u baahannahay fariiqooyinkana in laynaga yaro ilaaliyo oo maxaanku dhahdaa in laysu soo ururiyo. Dee malaa way bateeno saalixiyad iyo qaadiriyad iyo qura imika dibba loogu noqon kari maayo. Bal xantaasina way badan tahay. Culimada waxaynu u baahannahay in arrintaa aada iyo aada loo ururiyo, wasaaraddana in lala shaqeeyana waynu u baahan nahay. Waxaynu kaloo u baahan nahay system quraynu iskaga celin karnaa waxan oo ka soo bilaabanta malcaamadda, maya waa inay ka soo bilaabantaa guriga. Bal culimmada marka waxaan odhan lahay qaabka loo gudbinayo arrimaha diiniga ah ee akhlaaqiyaadka dadka ku siman waxay iminka ku kooban yihiin masaajidada. Dee culimada masaajidada intii Ilaahayna ka baqaysa, iyaguna Ilaahay wuxuu doonanayaabaa soo gasha. Intii kale waa daayacda, intii kale weli waxba ugumaydaan talagelin. Qoladaas idinma dhegaysato, culimada ma dhegaysato, masaajidada ma gasho. Marka waa inaynu helnaa system aynu qoladaas wax ugu sheegno ayaynu u baahan nahay. Culimada markaa dadaal fara badan bay wadaan, tafsiir fara badan baa la sameeyaa, aada iyo aad baa loo dadaalayaa. Haddana waxaynu u baahannahay, cadowgu wuu nagu badan yahay, aada iyo aad ha loo dadaalo. Diintana waxay wasaaraddana waxaynu u baahannahay in diinta lala shaqeeyo. Waxaan u baahannahay wadaadadu in ay hal abuuraan barnaamij iminka lagu dhiirigelinayo ama tabarucaadka lagu kordhinayo imaamyada masaajidada, malcamadaha. Arrimahaasi way yar yihiin culimo, dadka wax gashadaana way yar yihiin. Dee waxaynu u baahnay inaynu halkaa ka soo bilowno. Bal inanku de markaa uu iskuullada ardaydu iminka marka la jooga, mise aniga da'daydi wixii ku xigay waxaa lagu faani jiray, anigu Sheekh secondary school baan ku jiraayo, halkaas madaxa la ruuxo. Oo marka iskuullada lagu kala faani jiray. Marka waxaynu u baahanay intaynu kor u qaadno in lagu faano ee iskuullada, ardada iskuullada ku jirta islaamika ah, oo de sidee loogu faanaya. Waxaynu u baahanay inaynu kor u qaadno. Malcaamadaheenni waa geed hoostii, waxay ku fadhiistaan waa daasad. De halkaa aynu isugu wada tagno. Wasaaradda Wasiir Albani aada iyo aad wuxuu uga soo qaaday, meel hoose uga soo qaaday, isagii wasiiradii ka horreeyey Sheekh Khaliil iyo Marka iminka waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu shaqaalaha badan. Marka aniga wasaaradda daakhiliga iyagaa iga shaqaalo badan. Marka aad waxaynu u baahan nahay saynu u kordhinayno, waxaynu u baahannahay inaynu halkaa ka soo diyaarino oo ilmaha halkaasaynu ka soo barbaarino. Masalan nimankan oo odayaasha ahee xarun marayo, inaku macallimiinta seniorka la yidhaahda ee dee waaweyn jaamacadahay joogaan, ayaga waxay ka soo bilaabaan macallinka inanka ardayga elementary, halka ardayga uu ka soo barbaaraa waa halka.